Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Aamina Cabdinuur Cabdiyaa lii dhahaa, 40 sanaan ku jiraa. Gabar curudkayda ah liiga guursaday oo nin oday u soo horkacay oo nin ay isla dhasheen is iga guursaday. Gabadha migii liiga guursaday, gabadha meedkeedii oo si xun loo dilay oo axrandarre loo dilay, dad isla dhashay ay u tashteen oo dadkii buulada maclajiifka dadka kulli waa ay wada tashteen. Gabadha ay tirayso cabaadaysay oy telefoonku soo diraysay. Xalay markii laga soo baxay taraawiixda ayna la soo hadashay, haddaa lii kortaagan waan lii barayhaya, teleefoonkana waa liiga qaadahaya inagu tiri. Kadib markii suxuurtii laga soo kaagacay oo 8 saac la joogo, weli suxuurta aan la gaarin, gabadhii meesha telefoon nooga soo dhacay, gabadhii way dhimatay, way geeriyootay nagula yiri. Gabadhiina si xunaa marka migii la bireey kadib joodar in loo hoos dhigay, jooradan la kor saaray oo baagi dharkii la dul saaray yaa lagu gubi gabadhiyo meed eh. Ninka dili oo gabadha qabay oo ma aragtaay axra darre u dili oo dilayga ahaay waxaa la yidhaha Maxamed Qaasan Tifow. Nin kaloo walaalkiis eh ay kor taaganayna tiri markii oo taraabixdii laga soo baxay oo teleefoonkana iga qaaday, ma aragta, asagana waxaa la dhahaa Muuse Tifow Qaasan. Nin kale oo asagana casirka ila soo hadlay oo dib dambe gabadhan qaxootiga uma soo saameynayso inaga, ma aragtaaye, dib dambe aduu aragtana looma baahna iiri, asagana waxaa la dhahaa Cabdilaahi Qaasan Tifow. Reer Tifow ay gabadhaas u dhimatay oo saddexdooda way ku tashteen, axrin darre ay u dileen nin oy isku cada yihiin. Ciddana waxaa la dhahaa Shaba Arag, Shaba Arag gees ahaan bixinsamaa la dhahaa. Nin Macal Cabdilaahi liirahay kusoo dul degeen oo iisoo horkacay, asagaasaa ma aragtaa gabadhay iisoo horkacay. Gabadhayda afartaas qof ay u aasan tahay, ciddii reer Qaasan ay ma aragtaa ku maqan tahay, axrin darre ay u dileen. Waxaan u baahanahay laamaha ammaanka iyo ma aragtaay intii i caawi karta gabadhayda inay ma aragtaa liisoo dhiciyo oo laamaha ammaanka ninkaas dilayga ee gacanta iigu soo dhigaan saddexda nin oo ii tashatay. Gabadhayda waxaan rabaa si degdeg, gurma degdeg ina liisiyaan u baahanahay. Gabarta magaceedana waxaa la yidhaha Gacalo Aadan Cabdi. Gabadha waxaa liiga guursaday soonka iyadoo ay ka dhiman tahay 6 beri. Gabadha waan galbi, gabadha meesha migin galbi meesha weerar liigu geli, karaamo yar oo aniga bac aan ku watin hata meesha liiga dhacsaday. Waa liisoo caynaya, telefoona liigu soo caynaya, gabadhan telefoona lagu caay jiray, maan aniga telefoona liisoo geli jiray, igu soo caay jireen dumaashiyaalka gabadha oo ninka qaba la dhashay. Marka dadkaas dilaayaalkaas ay oo maqanta gabadhayda. Waxaan rabaa laamaha ammaanka gurma degdeg ina liisii oo gabadhay xaqeeda liiga soo dhici. Waxay isoo wacday xalay markii taraawiixyada laga soo baxay, haddaa lii dul taagan yahay, dib dambe iisuma arkayna hooyo, telefoonkana waa liiga qaada rabaa. Nin Cabdisha waa layidhahana way wacday, ninkan adeerkeed Maxamuud Manuur uu layidhaha oon isla jirna waa soo wacday, saddex biyaajay soo wacday, cawadaa naf iigu dambeyshay tiri, aabba hadda ka dambe isma arkayna. Waa kan isagana oo i garab taagan. Meedkeeda kurkaas ay ka qalan tahay oo si eri ahaana loo qalay. Markii la qalay oo banaanka lagu qalay kadib, bilaabahana banaankaas yaal, ninka askariga bilaabaha haysta oo gabadha guriga meedkeeda ka soo saaray. Gabadha markii kurkaas laga qalay kadib aa la qaaday, guriga lagu celay, joodariyaa loo dhigay. Askariga waxaa siri midna waa la dul saaray, baagna waa la dul saaray, wax kaloo gurigaas ku gubtay meel alaabta guriga waa lagala baxay. Labadaas joodari iyo baagaas iyo gabadhaas unbaa isku gubtay. Meedkana waxaa siri aniga waxaan arkay intana uma leexanin, intana uma leexanin, gabadha markay guunaysa inay nooleynayo meed ahayd. Gurigana waxaa siri musmaar yaraa saan ugu jiri mahane loo kuma jirin. Qofkaas markaas meesha ku gubinaya inays meed ahaayas caddeey askariga.